In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaanu ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudana guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annakaa halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leanna caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Diyaar ma nihin inaan ogolaano arrinta maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland, siyaasiyiinta halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama ayna yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiy. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanna shaqadoon ma nihin. Halka waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya. Inaan caqabad ku noqono baha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsantahay.
Halka joogana haddaanan keeni karinna, inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan, oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.